Urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Kaah ayaa maanta magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay, waxaana urur siyaasadeedkaasi si wadajira ugu bohoobay siyaasiyiin muddo badan dibadda ka ahaa siyaasadda iyo kuwa hadda xil ka haya Somaliland, xubno aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qeybo kaloo kamida bulshada Somaliland. Intii xafladaasi socotay waxaa madashaasi ka hadlay shakhsiyaad ka mid ah ururkaasi, shakhsiyaad ka mid ah xubnihii ku bahoobay ururkaasi.
Mas-uuliyiinta ururka ku midoobaya inay bulshadooda la wadaagaan.
Waxa aynu maanta halkan joognaa inaan helo xisbi la wada leeyahay si loo helo dowladda wada leeyahay.
Maanta kulankan iyo shirkan waxaynu joognaa inagoo gudanayna xuquuq dastuuriya ee dastuurku u siiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay muddada xeerku sheegayo shirar siyaasadeed, shir siyaasadeed, urur siyaasadeed lagu aasaasaya isu abaabulaan, waxna doortaan lana doorto.
Duqoo inaynu ku ducaysano ina Ilaahay kuwii guuleeyo naga yeelo, kamana shaki qabo inaynu guulaysanayna insha Allahu tacaala.
Waan ku garab taaganahay geesiyo awow, geestaan kaa jooga gadaloona habay ka sugin, awowa guulayso.
Marka halkaa waxaa ka aragtaan hogaamiyayaashu inaynay wasiirnimadii iyo Kulmiye iyo xoghayntii uun ahayne ay dejintii dalka ka mid ahaayeen.
Halkaa waxaan rabnaa in ay ka soo baxdo macnaha barnaamij rasmi ah oo ah xisbi la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo urur dalka iyo dadkaba reer Somaliland wax weyn ku soo kordhiya.
Ee markii koowaad ku bahoobay ama saldhig u noqday inay aasaasaan urur la wada leeyahay.
Waxaa la sheegayey oo aan arkayaa bulsho wax wada yeelatay, aasaaskeeda u wada fadhida, urur samaysanaysa iminka bilow ah.
Indhaha intaa furtaan, anigu waxaan idin hayaa platform kii gabdhaha hadduu xitaa hal masalo naga iibsanaya dee waxba maaha.
Anigoo hogaaminaya ergada ka soo qayb gashay furitaanka urur siyaasadeedka ee gobolka Gabiley, aad iyo aad baan islaamayaa. Waxaa weeye, waxaan filayaa waktigii siyaasadda marka lagu ciriiriyoobo xisbiyadii hore, wuxuu dastuurku noo furay nin kastoo ciriiri xisbigiis ka dareema inuu xisbi furto oo nafiso.
Maasha Allah, dee urur kale ma anaan tegin oo ururadii kale ma qiiman karayno, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah, dee waa urur loo dhan yahay, waa la arkayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu noqdo kii hana qaada ee himiladiisa gaadha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ururda ka qabi jiray inaan xusbi galo, inaan saaka laakiin aasaas aan u taaganahay urur, aad baan ugu faraxsanahay.
In midhaanu heshiis ku nahay horumarka iyo tallaabo kasta oo dalkan, bulshadan, dadkan iyo ummaddani hore u qaadayaan si loogu guulaysto horumar taama iyo kaaftoonka qaran baynu u baahannahay.
Saaka waxaynu halkan ku daahfurnay, ku yagleelnay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagno inteena halkan joogtaa. Waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagleelo, waa aynu yagleelno. Sharciga iyo xeerkaa inoo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo ururo tobankii sanaba mar. Waan ku bogaadinayaa aragtidaa inta taageersan, waan bogaadinayaa ururada ee is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidaa si ku dhac leh u abbaaray. Waxaan rajaynayaa walaaladeenna kale ee inaga aragti.
Mulkhayr Maxamed Baarud, Mulkhayr Jeyne, Shakaal TV, Hargeysa.